Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad mariyey sharciyo ay soo gudbisay Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Sharciyadan ay akhrinta koowaad mariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa ka mid ah hindise sharciyeedka Hay'adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka Badbaadada Dhirbeereedka iyo Takoorka, hindise sharciyeedka kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed.
Sharcigan haddii la baasgareeyo wuxuu sahli doonaa dadkii beeraleyda ee soo barakacay ee dhulkoodii ka soo barakacay in dib loogu celiyo, iyada oo mataqaanaa shuruucdoodii kiimika ku habboon, koshiimo and fertilizers ku habboon waddanka ay ka soo degayaan, caafimaadkooda ilaalinayo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay soo jeediyeen in hindise sharciyeedyadan dib loogu celiyo Wasaaradda Beeraha Soomaaliyeed, maadaama bay yidhaahdeen aysan waafaqsanayn xeer hoosaadka. Halkaas sidoo kalena qaar kale oo xildhibaanada Golaha Shacabka ka tirsan ay su'aalo weydiiyeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Beeraha.
Hadday guddoonka wasaaraddu u kala duwan yihiin waa gooni, laakiin waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, sharcigaanu ma mari kara golaha, waa in akhrinta koowaad dib loogu celiya, sababto akhrinta koowaad mabaadi'da guud baa laga fiirinaya. Mabaadi'da guud baa waxay sheegaysaa, maxaa la yidhaahdaa, inuusan xeerosaadka waafaqsanayn.
Waxaan rabaa in beeraha 4.5 aan lagu qaybinno aqoon dadka loogu dhiibo, shaqadana ay qabtaan, dadka beeraleyda yaryarkana la jiheeyo.
Arrintan waa arrin muhiim ah, waddankana khatar ku noqon karta, si kale haddii loo fiiriyana faa'iido u ah in beeraha oo bacrimin lagu sameeyo, in maaragta la abuuro, waxyaabahaas oo dhan waa muhiim. Sidaas si lamid ahna waxay khatar ugu tahay in qaraxyada lagu sameeyo. Dhowr jeeraa dekedaha, dekedda weyne Muqdisho laga celiyey, kuwaa lagu qabtay, kuntunaanraa lagu keenay, caddeynteeday wadataa. Yaa baaraayo waa muhiim.
Midda kale waxaan qabaa, maadaama aan ognahay wax dowlad ay leedahay aan sidii la rabo u shaqaynayn, waxaan qabaa dowladda wasaaradda beeraha inay laboratory private ah u dhaafto baaritaanka inay sameeyaan, iyo kadib ay bixiyaan certificationka.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
Iyada oo ka hortegaysa kiimikooyinka faraha badan ee waddankeena sharci darre kusoo gala oo maanta loo nisbaynayo cudurka kansarka ee kor u kacay. Waxyaalaha aad loogu xidhiidhinayo waxaa ka mid a kiimikooyinka sharci darrada waddanka soo gala. Marka aad eegtaanna waxaa ku xidhan dhammaan shahaadooyinka looga baahan yahay, wax 4.5na ma aha. Beeraleyda iyo in la caawiyo iyo dadka ku habboon ee beeraha, dhaqanka beeraha yaqaana uu xildhibaan Cabdiraxmaan uu ka hadlay. Dadka horta boardku waa shahaado beero ama wax la xidhiidha inay haystaan. Dadka beeraleyda waxaad ogtihiin inay ka soo barakaceen dhulkii beeraha oo IDP noqdeen.
Sacaltaatiga SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.